Waaxda dambi baarayaasha Kenya ayaa baaraya meyd la jarjaray oo laga helay qabuuraha Langata 31-kii Oktoobar ee sanadkan, iyaga oo helay arrin la xiriirta kiiska loo haysto Haashim Dagane oo ah ninka sida weyn loogu tuhunsan yahay dilka hooyo, gabadheeda iyo laba gabdhood. Baarayaasha ayaa aqoonsaday haweeneyda loo maleynayo in la dilay oo ka adeeganaysay dukaamada Quickmart Oktoobar 29-keedii. Muuqaalada kaamirada dukaanka ayaa laga helay caddeyn muhiim ah oo la xiriirta kiiska, sida lagu sheegay qoraal bogga Facebook ee waaxda ay ku daabacday. Intaa waxaa dheer in la ogaaday in marka ay dukaanka ka adeegatay qofka dumarka ah ee muuqaalada kaamirada laga arkay ay aaday guriga amaba guri ku yaala xaafadda Lavington ee magaalada Nairobi, halkaas oo mar kale laga arkay kaamirada iyadoo sii galaysa. Baarayaasha waxay kaloo heleen in la arkay dhibanaha oo Haashim la joogta gurigiisa. Muuqaalada kaamirada 31-kii Oktoobar waxay muujinayaan Haashim oo laba bac gacmaha ku wata oo ka baxaya dhismaha. Waxaa la rumaysan yahay in bacahaasi ay ku jiraan dhibanaha hilibkeeda. Haraaga meydka ayaa markii dambe laga helay qabuuraha lagu magacaabo Langata, sida ay waaxdu sheegtay. Waxaa sidoo kale la caddeeyay markii Haashim uu ka baxay guriga in milkiilaha uu ogaaday waxa ka dhacay dhismihiisa. Milkiilaha ayaa dib ka nadiifiyay oo dib u rinjiyeeyay guriga, sidaasina uu ku dhuuntay. Mas'uuliyiinta ayaa hadda raadinaya, waxay aaminsan yihiin in muddo kooban lagu soo heli doono, markaasna cadaaladda la horkeeni doono. Mas'uuliyiinta ayaa aaminsan in gabadha ay tahay Deeqa Cabdinuur Gorane oo la waayay laguna wargeliyay booliska 24-kii Oktoobar. Kooxaha baaraya ayaa ka shaqeynaya sidii ay u caddeyn lahaayeen qofka uu yahay meydka la helay. Waaxda dembi baarista Kenya waxay sheegtay inay ka go'an tahay in cadaaladda ay helaan dhibanayaasha. Baarayaasha ayaa sidoo kale isku keenaya qeybo kala duwan si ay u ogaadaan lugta uu Haashim ku leeyahay dambiyada kale ee dalka Kenya ka dhacay. Waaxda dambi baarista Kenya ayaa qoraal ay ku daabacday bogga Facebook ku sheegtay in baaritaan ay sameeyeen lagu ogaaday tuhmanaha ugu weyn dilkii loo geystay saddexda hablood ee isku qoyska ahaa. Waaxda dambi baarista Kenya ayaa soo bandhigtay sawirada iyo magaca Haashim oo ay sheegeen inuu ahaa darawalkii waday gaariga qaaday gabdhaha la dilay. Markaa kadib Haashim Dagane Maxamed oo ah eedeysanaha ayaa la qabtay isagoo loo haysto dilka saddex dumar ah. Bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay ayaa saddexda haween oo hal qoys ka soo jeeda lagu dilay Nairobi. Hay'adda dambi baarista Kenya ayaa soo qabatay eedeysanaha kadib baaritaano ay sameeyeen isagoo ku dhuumanaya goob ku taala Kamkunja, Nairobi. Ku-xigeenka hoggaanka booliiska oo warbixinta soo saaray ayaa sheegay in howsha ay ahayd in si degdeg ah loo soo farageliyo ka hor inta aysan noqon mid aan suuragal ahayn wax ka qabadkeeda. Saddexda haween ee la dilay ayaa ahaa hal qoys: Dahabo Daa'uud Saciid, Aamine Cabdirashiid iyo Musayba Cabdi Maxamuud oo 12 jir ahayd. Mid ka mid ah haweenka oo ahayd hooyada qoyska ayaa meydkeeda laga helay magaalo caasimadda Nairobi u jirta 61 kiiloomitir, sida ay sheegeen qoyskeeda. Hooyada la dilay ayaa la sheegay inay aaday cisbitaal. Gurigeeda ayaa waxay ka baxday 2 saac oo habeennimo. Dib dambe uma aysan soo hadlin. Meel ay jirto ayaa la waayay, ayay sheegeen qoyskeeda.